Waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa gabadhiini qaaliheed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yar yaro gaaban oo maanta siyaasadda ka hadlayo. Waxaa arkay dad badan oo mataqaanaa isku haysto maamul goboleedka Galmudug. Inkastoo gobolada Soomaaliya o dhan wada leena, haddaa ummadda Soomaaliyeed nahay, baryahan waxaa nagu soo batay dad dhahayo wax baa la kala leeyahay. Soo horta gobol kasta oo Soomaaliya kamid ah, qof kastoo dhalinyaraha qalbigaaga geli adigaas kale, laakiin haddana waa laisla degaa gobolada Soomaaliya, waa laisla degaa. Maanta qodobkeena ugu muhiimsan waxaa waaye mataqaanaa gobolka Galmudug. Gobolka Galmudug waxaa isla dego 11 qabiil, 16 aan ka dhiga, 11 qabiil, 11 qabiil isla dego, saan wada ognaha. Waxaan idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed, iska daaya isqoqobka. Dad badan waxaa arkaya dhahaya ma qabiilkaasaa dego Galmudug. Halkaan Galmudug waa meel mataqaana ay kulmayso Soomaali weyn, 11 qabiil meel ay wada degaan de lama dhigi kara de yaa hal beyl baa aad degtaa. No, waa la wada leeyahay. Mideeda kale, 11-kaas qabiil markii laga soo tagno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa wada leh Galmudug. Galmudug cid gooni ule ma jirto. Mideeda kaleetana, adduunka maanta aan deganahay amba adduunka maanta aan joogno wuu kasoo gudbay qabiil qabiil. Adduunka maanta aan joogno wuxuu ku tartamoyaa dad. Dadku waa hanti. Marka dadka aan walaalaha nahay oo Galmudug aan isla joogno oo ayna adeeryaasheen, waxaan leeyahay dhegeysta, 11 qabiilaad ka hadlaysaan. Soomaali weyn hadday noo imaado Galmudug yaa naga badan. Laakiin kastoo ani Galmudug aan ka imaanin amba aan kama imaanin, kamana dhala. Aniga waxaan ku dhashay gobol Baraawo la dhaho, laakiin aabahii baa ka imaaday. So marka waxaa ka dhigan tahay dee aabahii meeshu ka imaadaan waa ka imaaday de yeah. So marka waxaan idin leeyahay joojiya kala qobqobka iyo kala joojiya gabdho. Waxaan arkay mataqaana waxaas waa jaaxilnimo. Dad intaa badsa karta waa la badsadaa, dad intaa jiida karta waa la jiitaa. So intaa hayna shaqayso. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo Etoobiya. Waxaa la yidhi wadahadal nooga socdaa. Horta Soomaaliya hal mari dhegeysta, ma gurigeyna amba badayna cid kala korkortamayna, amba cid kala fadhiisanayna, amba cid kala wada sheekeysanayna? Walaalayaalow, Etoobiya aada og tihiin jileeceeda. Etoobiya oo hadda Itoobiyada Etoobiya la dhihi jira maba jirtaba. Etoobiya iidaa is haysato, Etoobiya afka Etoobiya ka tahay. So maxaa leeyahay madaxdayna Itoobiyana wada hadal ka gashaan badayna, ma badayna anuka aan leenaa, ma xoolahayna de. Etoobiya Ilaahay bad ma siinin de. Itoobiyana taa kamid dhulkeena kamida gorgortan kalama gelayno, kanama wada sheekeysanayna de. Badayna Ilaahay bad ma siin. Or Ilaahayga uma bad ha u raadsadaana de. Ilaahay gacmaha u taaga dhaha, Ilaahay bad weydiista de. Ilaahayga hadduu idin siin, anunkana idima siinayno. Mideeda kaleeto, markaad leedihiin Etoobiya waa ganacsi, Etoobiya waxay ka ganacsanay haysataa. Mideeda kaleetana, Itoobiyaanka halkaan jooga haloo sheergareeyo. Waxay dhahaan qamadigayna markii la rarayo, ciidamadeena markii la isticmaalay, maalinka idin weydiisanay qamadii, maalinka idin weydiisanay ciidamo, maalinka idin weydiisanay. Anunka adinka la isku keen soo magmagay. Anunka kaale inoo imaaday idima dhihin, adinka shalay idima codsanay, adinka le noo ordayay. Askarigiina Soomaaliya ku dhintana anaa hadda idiin sheegayo, idinagagama hayna abaal. Yaa igu raacsan hadalkaas? Etoobiya ciidankii uga dhinto Soomaaliya abaal ugama hayno. Anoo ku hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed, Etoobiyoy, askariga Etoobiya Soomaaliya kaaga dhinto, anuka raashina nookeen kumaan dhihin adeer. Itoobiyana anigu waxba ugama baahnin. So marka wax na kala dhex mari karaa anigii Itoobiyana ma jirtaba. Haddaba sheekadiinu taa waxaan baa idiin sameynay, waxaan noo sameeya, idiinma baahnin. Haysta qamadigiina, haysta askartiina, haysta Etoobiya askartiina, haysta ciidankiina, askartiina, ciidankiina haysta iyo qamadigiina, idigama baahnin. Adinka dhowr milyan baa naha baa dhahdeen, isku hee isku wax iskugu tara. Baddaynana arki maysaan,